Hogaaminaya faraha looga qaada dagaalkan kale. Ninkii Daarooda ee meeshaa taga ee dagaalkaa galow ee maxaabiist soo qabto, biyaha Daarood mati, biyaha Daarood mati. Idoor annagu waan isnaqaanaa, annagu maxaabiis weligana maana kala qabsan Idoor taariikhda intaan ku noolay. Wixii iyaga jaanis rasaaso ay ka dhammaatana way gowracaan, annaguna waan gowracnaa. Kuwa Garxajiska dhawaaqahaya gaxaaqida dhabtaa inaadeer kenedida ku soo qaban doonaa. Languageka Idoor uu garanaya waa intaa keliya. Ninku meeshaa markuu tagay dhimashuu tegey, rasaasu hadday kaa dhammaato inaad cid iska horraysiiso iyo adoo ridaya inaad dhibato mooye in lagu qabto waaba khalad. Ya ninka Daarooda ee nin Idoora soo qabtay inaga mid maaha. Waad maqlaysaan jamaahiirta, waad maqlaysaan ragga meesha jooga, waad maqlaysaan ragga dhimanhaya iyo kuwa garabkiina taagan ee dhimanhaya, dhiigooda waa inuu idin deeriyo. Ka dhaawacaya dhawaaqaya isha birteeda ka togaadan macaana sii raaci dhammaystir. Anu saasaan idin leeyahay. Wiilkaan nin daawaday oo Daarood ah oo wiilkaan la gowracay sida loo gowracahaya daawaday ee soo qabtay ee qori intuu qaatay nin Iidoora soo qabto ma sabati. Anaa hadda idin leh. Ya taas waa intaa, intaasaan kaga gudbaya. Garadada la gaadhsiiyo kuwaad haysaan wiilka marka la gowracahayay, kuwa la joogay waardiyaha, kuwa ay hayaan languageka ninkii fahmaya waa fahmaya. Taan ka gudbo, waxaa ii soo hadhay Idoor. Kuwa Habar Yoonis ee meelaha yaayaa buubuule waanu soo gormanay, Habar Yoonis bari baanu nahay, gaashaamaan ka nimid, meelamaan ka nimid hayo. Hal eray baan idin dhihi, hal eray baan idin dhihi. Shalayna waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Haddaad aaminsan tahay intaad ka soo gurmata Gaashaamo in aad dhihi waxaan nahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo Dhulbahantaan ku duulaynaa, habrihiinan xunxunka ahee Habar Xabuusheed iyo Habar muxuu ah waxaan isu tegey, anuu magacyadooda ma kare. Odhin iyo xeradin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin, yuuna idinla xumaanin, yuuna idinla xumaanin. Waana idin aqaanaa oo dharbaax markayd ku dhahay calaacalkiinna iyo oohintiinna wax idinka oohin badan ma jiro. Aqoon dheer baynu isu leenahay. Maxaad meelaha la taagan tihiin? Annaga Garxajisa dagaalka waa soo galaynaa, waa soo galaynaa, cadda gudaha laydhaca waa soo galaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa Idoorow. Qabiilka Idoor ee dagaalkaa ka maqnaa ee Dhulbaanta dagaalkiisa hageliyo ah een kabaha dhabarka loo saarin, een maxaabiis looga qabanin, ee weliba kabaha intuu gacmaha ku qaadato waxba baa laga yaaca inuu ka dhicina Idoor ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxda kaga jira ee calooshu idinkaga jira, xagga dambu idinka soo gala, xagga dambena waxaa loogu tegaya waa la ogyahay, wasakh iyo nijaas baa loogu tegayaa caqligiina. Laakiin ujeeddada aad ka leedihiin anaa idiin sheegahaya, danta aad ka leedihiin, garashadiinna, danta aad ka leedihiin waxaa weeye af baad rabtaan inaad waddan ku qabsataan, af baad rabtaan inaad rag ku bajisaan. Ragguna waxa uma jecjo. Nimankan waa niman Daraawiish, gaalo waxaan ahay lamayna tirsan jirin. Niman cararahayo oo Dhulmaantaas waxaa ku cararahayo oo hadal aad wax ku yeeli maaha, ama miidiyaha taagnow ama hilibkii iyo foostadii ilaan waan aqaanaa oo miis baa Hargeysa hilibka geela laydinku daadiyaa barqinka markaad cuntaan ee caqaar soo qaadataan bad miidiya timaadaane. Waxa aan beenta idiin sheegay iyo khiyaaliga ah ee aad naftiinna u sheegteen, rag markuu isu yimaada arrintiitaa way ka duwan tahay. Maxaana la yidhi? Ninka inagubeedka ah futadiisa irbadu ma marta marka hore, maamada mar walba waa soo qaataa. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geedaa futadiisa martaa la yidhi ninka inagubeedka ah. Macnihiinu marka waa middaa. Dagaalkaasu yuuna idinla xumaanin. Dhulbahante waa soo ordahayaa waxaydaan u dhihin. Waxaan idiin sheegayaa Iidoorow oon cod dheer idinku leeyahay, caqli idinkuma ogeyne, oon idin leeyahay habrihiinna yaacahaya.
Iidoor baa tihiin ama urur Samaale ahaada, iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baanu nahay. Haddaad iidoor dagaalka ku soo gasheen, Daarood baan ku gelaynaa. Haddaad iska kaana celin weye, haddaad iska kaana celisaan oo waxa aad sheeganaysaan eed media ka sheeganaysaan ay run tahay, Garowana soo taabta, Jigjigana soo taabta. Haddii ay taasu dhici weydo, annagaa dekadda Berbera inoo ballan iyo Hargeysadaad ku faaraysaan. Iidoorna intaasaan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Stitch on time saves nine. Guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, haddii aad markaba samayso guluuskaas, kuwii kale ee gu'i lahaa, sagaal kale oo gu'i lahayd buu badbaadinayaa. Macnaha ereygu waa intaa: stitch on time saves nine. Ujeeddadan kale maxay tahay? Mar walbana anigu fikirkaa waan taaganahay, mar walbana fikirkaa waan taaganahay, waana taagnaa. 9 bilood baa xabadu idinku socotay, Dhulbaantow iyo Hartiow. 9-ka bilood dagaalkii idinku socday, carruurtiina maatidiina la leynayay, iidoor idinkoo jabiyey oo wuxuu haystayna qaatay, Burcana barqin derderi kara oo Burca laga qaxayo baad dhahdeenayna halkaa u dhaafin, which is biggest mistake oo aad samayseen, khaladka u weyn aad samaysan bahay. Laba gaataba haddaad istaagtaan ama Burco aad soo taabataan, taariikh iyo in lagu gorgorto waa dhulkanaga nooga kaca, nabadgelyaan keenaynaa bay ahayd, oo Habar Jeclo ay buurteedii fuusho. Imisaa ka soo wareegtay? Waa hal sano oo kumbuleeda intaa iidoor uu hub urursanayay. Waad sugayseen, intaana diyaar baad ahaydeen. Macquul miya? Maya. 24-ka sac waxaa la leeyahay nabad nagaga joogo, idinma soconno, idinma soconno, waana lagu soo duulay, jamhuuriyaddii baan difaacaynaa. Jamhuuriyadda aabihin wasa iyo dabaaciyuunka idin dhalay, jamhuuriyadda ma iyagaa leh? Ma Daarood ba iyagoo idoora dhulka qaadan karaan? Jaamac Madoobow, nin raga ma tahay? Waxba kommentiyada aniga igu caayina. Nin raga ma tahay? Waan ku soo qabanay. Ma doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Xiniya ma kugu jiraan? Nin kale suufka soo qaado, suufka soo qaado. Dumarka inaadan macaan anuu ninna hadal loo qariyay ama isqariye maya ama mowqifkiisa bedela. Nin raga oo xiniya ku jiraan, 9 bilood baad ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Sida naagaha commentiga ha igu caayin, ha kusoo qorqorine. Waan ku soo qabanaya laafka intaad soo istaagta. Ma wada doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Iyo doorkaad ka hadlaysiya abra ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa. Nin abkii ogaaday oo aarsan baan ahay, oo ninka ila biyeele soo maraan oo man baan ahay, afdhabaandha wiilka iyara aamusaan ahay. Rag markaas qabataan inaad dhumataan caadadiinna weeye, waana isnaqaanaa. Nin reeraha annaga ah, laba nin reeraha annaga ah baa dhaanto. Ninna khatar buu ahaa, Faragub baa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Kiilaya. Labada nin, laba nin roogaas magan ay ahaayeen. Ilmadeer waxaa la yidhaha waa isxabanaya, waa isxabaalahaye. Labada nin, Faragub ninka qoraxa ugu haystay dhaantadu ahaa. Faragub baa wuxuu ninkii la odhan jiray Giilaya, nin la yidhahdo reer Dalala baa wuxuu yidhi, waan caayahayaa ninka. 30 wiil oo ilmaadaradii hubaysan intuu soo diyaarsaday buu yidhi, markaa ninka caayo, gabdhaha intaad laabta ku dirtaan intuuna soo ridan gabdhaha kala caydhiya. Wuxuu yidhi qurquraalo gababayona qowl la yidhaahdo qaalidaa kora joogo qunku i hiloobay qaalidana shayn haddii laysku qabaaba qallacu ku dayo qalku boodhu daraa. Labadeenna qudhood iyo qaabkoodu ahaa. Hadduu qaabku xumaada qudhaan kuu jaray caawa ee walba saasay qolay, adna noo qalbi raac. Gabadhii markuu intaa yidhi yaa gabdhihii shafka lagu diray, markaasaa la kala caydhiyey. Faragub baa ku soo hadhay. Faragub waxaa weeye ninkii yidhi sida miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka, sida miirka miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka baa dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qoraxaya iyo inta ay moolka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninka aan maase ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri oo haddana wuu macna beeli macdireeyo milga adna iyo marxabee. Markii shafka lagu diiray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay leymari waa wuu dareemay meesha inay shirqoolahay. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idorow waynu surrannahay.
Haddii aad dagaal cilaamiseen oo laydin kari waayey, ila waa laydin kari laayahay, oo Dhulbaanta laydinka kari laayahay, oo habrihiinni laangaabka ahaa ee labada magaalo deganaa Daarood laga kari laayahay, welcome, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ninka Daarooda nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin Dhulbaante een Iidoor kaba leeg u xidhanow, bas biyaha Daarood mati. Hadalku ma dhan yahay? Meeshuu dooni baa jooga ninka Daarooda ee aan hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadaninow, Daarood mati. Taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo Daarood baan la hadlaya. Daarood waxaan idin leeyahay, stitch on time saves nine. Maalinkaa haddii ay dhici lahayd intaynu iswada raacno inaynu Iidoor wuxuu haystana soo raran lahayn, Berberena aynu soo raran lahayn, ma taagnaateen arrinta maanta taagan. Waa stitch on time saves nine. Wakhtigii loo baahnaa guruska inaynu tollo ma aynaa tolin, laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodha buu yidhi. Haddana way taagan tahay. Haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Jigjiga kuwa joogana ha dhaqaaqeen oo ilaa Hargeysa ha u dhaqaaqeen, kuwa bari iyo ilaa iyo Puntland iyo ilaa Sool iyo Sanaag joogana ha dhaqaaqeen. Idoor kaba leegaynu u xidhno. Aniga go'aankaygu waa midkaa, waana midda ayna ka fursanayna. Horeyna waan idin idhi, berigii horena waan idin lahaa, 470 nin oo maxaabiista waxaad usoo qabsateen, ma UN baa tihiin idinku? Ya ma UN baa tihiin? Kuwa xunxunka ee reer Sugulle ee reer Sugullaan ahayd ee meelaha ka soo dhawaaqayo, innagaa isuran, innagaa isku wajahada, innagaa inoo taalla arrintaasu. Ha soo qaxina reserve areana, sidiina ha ka qaxina. Ilaan markay laxbadaynu isku ridna waa naqaanaa, waa qaxnaa, waddanka waad ka tagtaan. Dhulka aad daaqaysaanna walla idaan daaqayn, walla inaydaan daaqayn, walla dhulka aad daaqaysaan ee reserve area ee intaan Axmaare ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan, walla colada hadday dhacdo inaad daaqayn. Mana hanjabayo, mana baanahayo anugu liq ya. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nimanka Iidoore meesha ku jira ee caytamahaya ee commenti ku dhiiglayaasha. Su'aasheedu waxaa weeye, ma rag baa tihiin mise dumar idinku? Haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan fuftadiinna ay 100 riti oo geedda ayna maraynin, nin Iidoora oo intuu soo qabsada ila dooda oo aanu wax isdhihi karro oo aanu kala xaajo qaadan karro oo aanu wada hadli karro oo isdifaaci kara oo habraha Iidoore lafaha cunahaya difaaci kara ma idinku jiraa? No way! Car ninkii ugu soo dhaca ma jiraa? Ma idinku jiraa waas Iidoorow? War nin isdifaaci kara oo doodi kara nin baan ahay, qoodhii xalaalaha 9 bilood baan ku dhashay. Waad faantaan meelaha marka laga hadlayo media, waad ka faantaan, baq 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 baqad dhahdaan, TikTok gooni wax waad usoo duubtaan, meelahana waad ka caytantaan. Ma jiraa nin Iidoor oo ila doodi kara aniga? Nin Iidoor oo intuu sawirkiisa bannaanka soo dhigo hooyadaa iyo khaliishaji ku dhashay isagoo dhiinafka intuu marooriyo aan cararin oo isdifaaci kara oo iidoornimadiisa fuulaya ma idinku jiraa? Hadduu jiro, halkan aan kugu sugaayo, anaa Iidoora dheh, soona qabsa meega. Fulayayo wadnaha ballaadhan ee wadnahoodu aad moodo webiga Shabeelle inuu ka jeexan yahay. Soo qabso kuwa gabdhaha caayahaya ee gabdhaha commentiga ku caayahaya Daarooda meesha ku jira ee wiilasha Daarood caayahaya ee aniga ee caayahayo. Rag baa tihiin, rag ma tihiin, dumar dumar dhalay oo caano leh oo maate abaa tihiin. Ukaadi Cabdi Cabdille nin la yidhaahdo yaa yidhi anaa kula doodaya, sida aniga la ii arkaa lagu arkaya, isma qarinaysid, soona qabso. Cabdi Cabdille ninka la yidhaahdo soo qabso, tabtaa la ii arka ayaa lagu arkaya. Cayno ma jirto, afxuma ma jirto, waa inaad difaacda reerka aad u doodaysa iyo door.
Cabdallow, kaamerada furo, furo kaamerada. Ilaahay maanta mid ii doora waa i tusi karaa. Soo qor, soo qor, soo qabo mar labaad, soo qor. Waad fakatay, waad jartay telefonka. Ii soo qor, anaa kula doodayo ii dooraydhe. Intaa ii soo qor. Soo qabsa ninkii lahaa anaa doodahayo, waan ku sugahayaa. Waa idinka qaadaa inaad arsalaanta kulligeen. War soo qabsan ninkii lahaa waxbaan qabsan hayaayo. Waad jartay mar telefonka, magacaaga uga tegey. Qoraal ii soo qor mar labaad, anaa kula doodahay ninkii lahaayo. Wallaada igu dhici karin, odayla doodi karin, odayla aadi karin. Okay, ii kaadi marka. Cabdullaahi Ducaale waa kan kada, ii kaadi, waa kan kada, waa kan Cabdullaahi Ducaale. Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf. War Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Ducaale, qabso, qabso, qabso. Cabdullaahi Ducaalow, kaamirada waa ku ag taallaa. War maxaa u jaraysaa dee? Aryaa Ilaahay yaqaananiyo, maxaa u jaraysaa? Weliga yeelaay wareedhe waraway ninkii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow ceebtanada astur baan maqli jiray. Yaa wareedhe, soo qabsa bal. Waan ku sugayaa. Maxamed Axmedow soo qabso. Maxamed Axmedow soo qabso, soo qabso. Maxamed Axmedow wuu cararaya. Maxamed Axmed, Maxamed Axmedow soo qabso. Maxamed Axmed meeguu ku ag yaallay, soo qabaa tira ayaan le qabso. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed ma qabsatid, soo qabaa tiri inaadeer. Maxamed waa qabsan weyde. War yaa soo qabtaa? Yaa doodi kara? Idoor isagu ma soo qabsan kara, horaan soo aragnaye. War yaa soo qabsan kara oo kale? Maxamed Axmedow waad qabsan weyde. Waan ku agdhigay meega, mudduu ku ag yaallay, waan kugu soo celinayaa. Maxamed Axmed qabso, wanku kaa. Okay, ii kaadi, waa kan kada ninkii. Cabdi Cabdullaahi, Cabdi Cabdulla qabso. Cabdi Cabdulle qabso. Waa ku ag yaallaa. War waay karaa tiri, hadduu ku ag yaallaa, waa kugu celiyey. War markhaati ka ahaada. War Cabdi Cabdulla qabso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ku ag yaallaa weli Cabdi Cabdulle, ninka ay ugu qoran tahay. War waa kan lahaayo, qabso. Cabdi Cabdullow qabso. War markhaati ka ahaada Soomaali Maxamedey. Waa naga tag, fulayo fulaygu dhalay kaa naga tag. War ma joogaa wax ii doona? Okay, daarada waa idiin fasaxaya marka. Maxamed Jaamac arag wareer. War Maxamed Jaamac oo qabsa hadda. Maxamed Jaamac oo qabso. Maxamed Jaamac arag wareer miyaa la dhahaa? Waa jaray. Maxaan sameeyaa marka? Okay, waan ka gudbayaa taa, aan ka gudbo. Waan idinka gudbahaya, waan idin salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, maxaa inoo hadhay?
Nimanka la yidhaahda Daaroodow, Cabdullaahi Cali Faarax qabso, Cabdullaahi Cali Faarax, Cabdullaahi Cali Faarax. Connection waa failed connection buu kuleeyahay inaadan wax khaldan ma garanay. Okay, Daarood Ismaaciilow, isugu ka geeya meesha, innagii habruhu aynu kala samirno. Kumee buu kuleeyahay, kumee haddantadu kumeena leeyahay intaana maanta oo dhan soo qabsadayna. Wakaa ku ag yaalle, qabsadee, kumeeda anugu haynin. Markaanu kaa tagna kumeeda anugu hayna, qabsa, wakaa ku ag yaalle, qabsadee. Maxaa Jaamac maa qabsatid? Weli wuu ku ag yaallaa. Annaga tag, wallahi inaadan igu soo dhici karin, fulay baa tahay, dadkaas iska gadaysaa. Bal waxaan fiiri adiga meega ag yaallay soo qabana wii qoray ayaa ka waran. Annaga tag, na dhaaf, idoor idoor dhalay baa tahay, na dhaaf. Kee jaraya? Wallaahi baana jarayni oo diinta Ilaahay waa kan kada inuu ag yaallo. Fiiriya ninka la yidhahdaa hadda, fiiriya Maxamed Jaamac, ninka arag wareer baan yaan soo siinayaa. Fiiri, wallaahi wuu ag yaallaa, wakaa meegii ha qabsado, qabso. Connection fired maana anugu kaa maxaa ku sameeya? Arar naga tag. Okay, taa aan ka gudbo. Daaradow, waxa macnaba ima samaynaya, idoor horaan isu aragnay, waxba ma qabsan kartaan, waan isognahay labadeena. Daarodow, calool jileeca iyo tolnimada iyo soomaalinimada inaga daaya. Soomaali way kala tagtay, nin walba idoor ilaa dowladdii Soomaaliya inta burburta wiila raadinayay. Afka ay soo qaadanna Daarood buu ahaa. Raggana waxa walaaleeya waa dagaal. Dhulbaanta waxa uu dhimanayana waa nac Daarood, waa nac Daarood, waa nac Daarood ugu jira weeye Dhulbaanta iyo xagga hore weeye waxa idoor uu Dhulbaanta ugu qabaabahayo. Inaad intaa fahanteen baan u malaynaya. Waa in aynu idoor waxa uu Daarood yahay tusno. Way ina raadinayeen qoyska labada magaalo degan ee lafaha jajabsada, waa inaynu soo rararna laftirkoodaba. Aad baan idiin salaamaya, waan ka baxaya insha Allah. Waxaan u malaynaya intaa inay ugu sugan tahay. Sheertu waa xaggiinna, waa waajib idin saaran, sheer gareeya. Wareedha waxba wuu cabsanayaa iyo fulayda ahaynine, fulay hooyadaabaa ah iyo dowladdii ku dhashay. Qabso wakaasi, qabso hadda, naag iyo naag ku dhalay kuaag yaallaa, qabso, qabso wakaa kuaag yaallaa, qabso. Hebel Jaamac ninka leeyahay wareerayo, qabso wakaase. Mise sida loo qabsada ma taqaanid, reebaadiyayo jaahilka? Waa ka ku ag yaalle, qabso. Naag naag dhalay commentigii bii soo qoraya, meegii baan ag yaalleeday, khariiskii ku dhalay ee naagga ahaa was bah. Waan idin salaamayaa. Soomaali Maxamed ay raalli ka hada ereygaas, inaan ereygaa ku hadla maahayn, raalliga ahada, dhaqankayga maahayn, raalli ahaada. Waan idin raalli geliya kulligii, waan idin salaamahayaa. Idoor horey buu walaala meegayga usoo qabsan waayey, horey baanu isu aragnay. Wallahi baad igu soo hagaagi karin ooda doodi karin. Xaggana commenti baad iga soo qoraysaa, meegru ku ag yaallaa, isoo qaba fulay hore waad leedahay. Reerihiinni horaan usoo wada doodnay, kuwii aad ku dhaaran jirteen ee TikToka iyo Facebook idinku jiray, kulligeed baan hore baan ugu xidhay. Ya arag weerar waa Habara walbay leedahay gabadhu, may leedahay dufaacay Habara wal iyadaaba ugu lidatay, maxay sheegi arrin kale. War waxaa la yidhi doqon halka ugu daran biloobay. Ilmaada rayaalow, 218 qof baatiin, hadal iga qoran maanta, hadal iga qoran. Qoladan Garxajisku waa xoolo, waa jaahiliin, waa caydh, waxaa geestay doonaan u kaxeeya Habarawal. Hadal baan idiin sheegayaa, qoro, iyagu dareenkaa male, qora. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta iga qoro. Intiina ku jirta 214 baatiina, hadalkaa iga qoro. Qorshahan wuxuu ahaa balay yaallay, Muusena uu dejiyey. 5000 oo cod horta wuu haystaa oo gooni uu haysto oo kaadhana, wallahi gooni buu u haystaa. Anaa xogogaala, anaa qaraabo kuleh Habar Wal. 5000 oo cod horta gooni buu haystaa, dhowr kun oo oramaana waa diyaarsaday. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa Gabiiley iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed, kama dhacayo Burco ilaa iyo aaggan oo dhan, ilaa Ceergaabo, ilaa iyo aaggan lagu dagaalamayo, wax doorashaa kama dhacayso. Muusena hadalkaa iga haya. Iyaga waxaa la yidhi kaarkaan idinku ridaynaa Habar Jeclo haddaad tihiin adan meesha xoog baa yaallaba, hebel baan kugu ridaya, maxay tahay? Ciidanna wuu diyaarsaday Muuse, kaarhkana waa qaadanaya. Habar Yoonis oo inta lafta eyga weliba dabada laga geliyey jabtay Oo doorashada ay sheegayaan ee Habar Jeclo u sheegtayna daaqadda ka baxday. Haddaana idin tusin, naag buu ka soo baxay. Hadalkaa iga haya. War qora. Muuse Bixi nin aanay hadduu soo baxo Islaam buu ka soo baxay. Hadalkaa iga haya, ilmaadareyaalow. Waan ogahay anugu, deeply baan hoos uga ogahay. Noo imaada Garxajisow, kabahaan idin kala baxaynaa, waa idin baabi'inaynaa, doorashana ma jirto. Inaad soo baxdaana cirkaasa wallahi ka dhow. Hadalkaa iga haya. Doorashadii maxaa ka hadhay horta? War doorashadii maxaa ka hadhay? Doorland iga qora hadalkaa. Waan idin salaamaya kulligii. Asalaamu calaykum.